Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona kulankii maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen gebi ahaanba uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo sidoo kale kala tag. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya isfahamwaa ku aadan waxa laga yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadii oo u fidiyey 10-ka bisha May oo ay ka harsan tahay 6 maalmood oo keliya. Waxaana la isku haystaa shirkaasi ma la tegayaa, ma la iska diidayaa, haddii aan diidno shuruudo caynkee ayaan ku xiraynaa iyo qodobo kale. Horey ayaan idinkugu soo sheegnay in inta badan aqlabiyadda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay isku raaceen kulankaasi in la diido, shuruudo waaweyna lagu xiro. Laakiin qaar ka mid a ayaa soo jeedinaya in kulankaasi la tago, haddii la tiidana waxay sheegayaan in arrintaasi ay shacbiyad ka lumin karto iyo taageerayaal tirabeela. Waxa la isku haysto, halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo Xasan Sheikh oo arrin mucjisaha u dejiyey mucaaradka Soomaaliya ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Sidee baad u aragtaa mucaaradkii Soomaaliya in hoteelka Jaziira ay saakay galeen, haddana ay ka soo baxeen, iyadoo kulankii ay qaateen gebi ahaanba uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan? Waxaa la sheegayaa in la isku haysto oo meesha ugu weyne bointiga ah laysku mari lahay ay tahay shirka Xasan Sheekh ku baaqay ama gogasha uu fidiye, ma la tegayaa mise waa la diidayaa? Kuwa waaweyn ee mucaaradka ayaa diidan, sida Sheekh Shariif oo kale waxa uu soo jeedinayaa in shuruudo adag la duldhigo Xasan Sheekh si uu kulankani mucaaradka Soomaaliya ay u aqbalaan, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay soo jeedinayaan shirkaasi ka qaybgalkiisa inay waajib tahay, taageerayaal badanna ay ku lumin karaan haddii ay diidaan ama ay ka hor yimaadaan. Haddaba yaa saxan, maxaase u wanaagsan mucaaradka? Iyagii waa isfahmi layihiin dhexdooda, xaalad xun ayaa ka taagan. Bal wixii aragtidaada ah qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar, uu sii share garay. Laba qodob ayay kuwa qaar ka mida soo jeediyeen, labana qaar ka mida ayaa soo jeediya. Afar qodob ayaa iska horimaad ku ah halkan meeshan ama ku hardamaya. Warbixintan ayaana kugu soo koobaya. Xasan Sheekh ninkii ahaa dhoosha ayuu ka quslayaa, xaaladuna waa ay xun tahay. Warbixintan ayaan mar kale kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkii ay saakay ilaa ay iminka ku lahaayeen hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoona wax natiijo aysan ka soo bixin sabab la xiriirta in gebi ahaanba shirkaasi khilaafkii ugu weynaa uu hareeyey oo ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka. Waxaan xogta ku helaynaa in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay isku qabteen qodobo waaweyn iyo waxa laga yeelayo shirkii ama gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ku doodeen, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo tiim kale, in aan laga qayb gelin gogosha madaxweyne Xasan Sheekh oo u fidiyey xubnaha siyaasiyiinta 10-ka bisha May oo ay ku beegan tahay dabcan maalinta doorashada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintani waxay u aaneeyeen ama doodooda ay sal uga dhigeen in madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadiisa iska sii wata in loogu taga Villa Soomaaliya lanala hadlo aysan wax macnaha soo kordhinayn, loona baahan yahay in gebi ahaanba madaxweynaha lagu xiro shuruudo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu istoobgareeyo doorashada oo uu qaybo ka mid a dalka ka wado, taasi oo la aaminsan yahay madaxweynuhu inuusan yeeli doonin, arrintuna ay sii kala fogaan doonto, meeshii ugu dambaysana la isla gaari doono. Qodobka koowaad waa kaasa. Ma iga haysaa? Madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkiisu doodaas ayay qabaan, waxayna leeyihiin yaan loo tegin Xasan Sheekh asigoo aan ka tanaasulin kow, labo, saddexdaas qodob. Qodobka koowaad oo ah inuu joojiyo doorashada, dastuurkii dalka inuu laalo, wax kabeddelka uu ku sameeyey ouna u laabto kii 2012-kii, guddiga doorashada inuu tirtiro oo heshiis in laga gaarayo oo hadda kadib sheego. Intaas marka la isku daro, mucaaradka qaar ayaa ku doodaya, qaar ka mida ayaa iyaguna ku doodaya in shirka la tago. Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa dabcan horboodaya raggan. Waxa uuna leeyahay Xasan Sheekh aan u tagno, Xasan Sheekh haddaan u tagno waa war ma diidi karo, waana ku qasbaynaa. Sida awgeed annaga ayaa taageerayaal iska luminayno, waa inaan Xasan Sheekh u tagnaa, aan la shirnaa, aan kala qayb galnaa, waxa uu doonayana aan soo weydiinaa, anaguna waxaan aan miiska saaranaa, doosheen waa doodeennana aan miiska geynaa. Halkaasi ayaa la kala taagan yahay, ismari waa ayaa ka dhex taagan xubnihii mucaaradka. Weliba mucaaradku hadda waxay u muuqdaan ama halkay wax ku wadaan waa hab laga yaqyaqsoodo, sababtoo ah waxay samaynayaan ficilo.
Maalin walba natiijo ama waxay iska luminayaan dhibco, dhibcahaasna Xasan Sheikha meel cad ka buubaya. Hoteelka Jaziire iridiisa ayuu ka dafaya Xasan Sheekh. Dhibaato dhanba ma haysato odaygii bermadaha, waa iska raaxaysanaya. Taasi oo ka dhigan in musiibadii ugu weyneed ay ku habsatay mucaaradka Soomaaliya ayna soo saari la'yihiin hal go'aan. Hadda eeg, saakay ilaa iyo iminka shir ayay lahaayeen, warbaahinta waa isugu yeereen. Banaanka markay soo baxeen oo laga sugayey inay shirkii ka warbixiyaan oo qodobo waaweyn ay ku dhawaaqaan, waxay yidhaahdeen dhowaan waxaan ku dhawaaqi doonaa wax caynkaasi caynkaas. War dhawaaqiina cune, wax keena meesha, wax la imaada meesha, ma iska taagnaanaysaan? Madaxweyne Xasan Sheekh 10 maalmooda u harsan, asigoo hal san u harsan tahay Farmaajo ayuu kaadida ku celin jiray. Inaad sidaa ku samaysaan yaa idin diidaya? Mucaaradkii Soomaaliya waa laga yaaban yahay, khilaafkaasi ayaana taagan. Waxa wararka soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara, hoose share gareeya. Sidee baad u aragtaa xaaladdu halka ay ku dambeyn karto iyo sidoo kale waxa ay noqon karto? Adigu aragtidaada xor ayaad u tahay. Mar kale inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Taliyaha Turkisom Jenaraal Salxadiin Kalkaan, saraakiisha kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha kale ee Turkisom, dhammaan marti sharafka guutada 33aad, saraakiisheeda, askarteeda, dableydeeda, saraakiil xigeenka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum." Aayaddaas macnaheedu waxay ka turjumaysaa in qofka muslimka ama qofka ciidanka ah uu u diyaar garoobo dagaalka ka hor siduu u dagaalami lahaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan idinku imaado idinkoo u amabaxaya tababar aada soo qaadanaysaan una soo qaadanaysaan dalkiina. Maanta waxaad u ambabaxaysaan safar muhiim ah oo aada ku matalaysaan qarankiina, calankiina, sharaftiina. Safarkan waa fursad qaali ah oo aad ku kasbanaysaan aqoon, xirfad aada dib ugu soo celin doontaan dalkiina. Waxaa la idinka baahan yahay qof walba oo idinka mid ah inuu mas-uuliyad iyo matalaad uu iska saaro qaranka uu ka tegayo ee wax u soo baranayo. Dhammaantiin waxaad tihiin wakiillo matalaya dalka Soomaaliya. Dhaqankiina iyo ficiladiinna kulli waxay noqonayaan sawirka dalkeenna. Haddii aada dhaqan wanaagsan ku dhaqantaan, haddii aada ficillo wanaagsan ku dhaqantaan, intaba waxay muujinayaan waxa aad tihiin, soomaalinimadkiina, dadnimadkiina iyo wanaaggiina. Haddii intaa wax ka duwan aad ku dhaqantaanna, waxay muujinayaan sawir aada u foolxun oo dalkeenna ay ka muujinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in la ilaaliyo anshaxa, kala dambeynta, awaamirta, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaa tihiin muraayad laga daawan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dhammaan. Sida aada u dhaqantaan halka aad tegaysaan yaa u noqon doonta wanaag ama xumaan dalkeenna. Maadaamaad wakiilla aad tihiin, waxaa la idinka baahan yahay inaad mas-uuliyad iyo xil gaara isa saartaan hadduu Alla idmo. Anshaxa oo la dhowro, akhlaaqda oo la ilaaliyo, amarada oo si wanaagsan loo kala qaato, intaba waxay buddhig u yihiin shaqada aad usoo dhaarateen. Saaad og tihiin, maanta waxaad halkan ugu dhaarateen in aada dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna difaaci doontaan inta cimrigiina ka hadhay. Qof walba waxaa fuulaysa mas-uuliyad. Qof walba mas-uuliyadda fuulaysa maanta Waa mas-uuliyad ka culus wixii hore uu soo hayay dhammaan. Waa mas-uuliyad uu Ilaahayna kula xisaabtamayo, adduunkana lagala xisaabtamayo. Mas-uuliyadduna way culus tahay. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo dhiibo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay mas-uul ka yahay. Haddaad askari tahay, waxaad mas-uul ka tahay naftaada, waxaad mas-uul ka tahay qalabkaad haysatid, waxaad mas-uul ka tahay saad u tababaran lahayd, waxaad mas-uul ka tahay dharkaaga, waxaad mas-uul ka tahay nadaafadaada, waxaad mas-uul ka tahay inta adiga ku khusaysa. Haddaad sargaal tahayna, inta lagu dhiibay baad mas-uul ka tahay dhammaan. Waxaa la rabaa marka in lagu talagalo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran aada dareentaan hadduu Alla idmo, maadaama oo tihiin matalayaashii dalka, aada tegaysaanna dal kale oo walaalo ah, tababarna aad kusoo qaadanaysaan. Waxaa la rabaa matalaadaas inay noqoto matalaad aada iyo aada u qurux badan. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waxa aad raadsanaysaan waa tababar, waa cilmi. Cilmiguna wuxuu faa'iide ka yahay mustaqbalka qofkana, faa'iidu u yahay dalkana wuu u yahay. Waxaa weeye dagaalka iyo hawsha aan ku jirno kulli wuu u yahay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan fi ljanna." Qofka waddo qaada oo u qaada cilmi, isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Waxaad isku darsateen maanta inaad u dhaarateen qarankiina, inaad u socotaan, inaad usoo tababarataan, aada cilmi doonataan, aada u doonataan meelo inoo jirta intaasoo kun oo kilomitr. Waxaa marka ayaan darro ah cilmiga aad intaas u doonanaysaan, dadaalka la idin geliyey, shaqada kharashka idinku baxay, culayska dowladda iyo dowladda aan walaalaha nahay saaran, oo qof walboo idinka mida laga soo qaaday gurigiisa, la baaray, caafimaadkiisa la fiiriyey, la daweeyey kii xanuunsanaa, la isku toosiyey, loo labisay sidan quruxda badan, idinkoo ammaanta halka aad ku dhaarateen una socotaan inaad soo tababarataan. Waxaa marka dhibaato ah haddii intaad halkaa tagtaan aada soo faa'iidaysan weydaan, aada qarankeedii u soo celin weydaan wixii aada u tagteen. Halka keliina waa inaad ku tababarataan, laakiin waxa halkaa la idinku diray waa wanaag iyo ha sii kordhistaan cilmi aada u badan oo ha ka kordhistaan dadka walaalaha ah. Waxaa la rabaa marka inaad ka soo faa'iidaysataan, soo qaadaan cilmigaas, qof walbana mas-uuliyad gaara uu isa saaro oo uu hawshaas aadayo uu mas-uuliyad gaara iska saaro. Maanta hadalkaygu ma aha inaan iskala kiin hadlayo. Waxaan rabaa dardaaran dhaba inaan siiyo, dhagihiina aad si fiican u furtaan. Waxaan rabaa hadduu aan leeyahay inaad waad ogtihiin mas-uuliyadda idin saaran intay dhan tahay. Dalkan cid u maqan oo kale ma jirto, cidaad ogtihiin oo u maqan ma jirto. Cidda u maqan ee la sugayo waa daljirayaasha dhufayska ku jira ee idinku simaya, ee habeen iyo maalin cadowga la dagaalamaya, ee dhaxanta iyo roobka iyo dhamacda ku sugan, iyo idinkoo la rabo inaad ka nasisaan dadka walaalaha ah ee daljirayaasha ee habeen iyo maalin u taagan, inaad ka nasisaan shaqaday hayaan. Haddaba mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad yar ma aha. Waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan dad ka bedelan dhammaan ciidamada kale, hadday noqoto tababar, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awaamirta iyo kala dambeynta, hadday noqoto tababarka iyo adadkaanta iyo dhammaan wixii la idinku talagalay. Waxaan rabaa hadduu aan yidhaha guutadan inay noqoto guuto astaan u noqota, insha Allahu tabaaraka watacaala, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan idiin sheego: midnimada iyo wadajirka iyo is-ogaanshaha ciidanka inaad ku dadaashaan hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa inaad hoos isu ogaataan, isla socotaan, qof walba qofka kale ogaado, xaaladiisa caafimaad ogaado, xaaladiisa fikir ogaado, xaaladiisa amni ogaado, xaaladiisa uu wax ku baranayo uu la socdo. Dhammaan sidaad ogtihiin, waxaad ka imaateen mid walba maanta meeshii uu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Waxaad ka soo baxdeen bulsho aad in badan intan da-da aad jirtaan kusoo gaadheen. Waxaad ku soo biiraysaan Bulsho kale iyo dad kale oo aan ahayn kuwii kula dhashay, oon ahayn hooyadaa, oon ahayn aabbahaa, oon ahayn waalidkaa iyo xaaskaagii, ee ah dad aad ku walaalowdeen difaaca qaranka, dad aad ku walaalowdeen adkeynta amniga qaranka, dad aad ku walaaloobi doontaan dhamacda iyo xabadda iyo dhibka. Kan baa marka walaalkaaga rasmiga ah. Walaalkaaga rasmiga ah waa ka marka aad shahiido ku qaada, waa ka marka aad dhaawacanto ku soo qaadaya, waa kaad isla seexanaysaan hal meel ah, waa kaad halka dhufays wada gelaysaan, waa kaad habeen iyo maalin isla joogtaan. Sidaas darteed waxaa la rabaa maanta laga bilaabo familkaagii hore famil ka duwan yaad ku soo biirtay. Xaggee tahay? Waxaa tahay unugta koowaad, kooxda koowaad, horinta koowaad, maxaa la yidhaahdaye, ururka koowaad, guutada heblaayaad ku abtirsataa. Saacaddaa laga bilaabo waad ka baxday wixii hore. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda ku saaran waxaa la rabaa inay noqoto mas-uuliyad aada iyo aada muhiim u ah, aadna ku tala gashaan hadduu alla yidhaaho inaad culays iska saartaan, walaaltinimadkaa ogaataan, qof walba qofka kale uu la socdo ogaado, hoos la isla socdo hadduu alla yidhaaho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinku daro, saan horeyba idinku sheegay, waxaad tihiin dadkii maanta matalayay qaranka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waxaan u baahnayn aada in looga hadlo, laakiin u baahna in laga hadlo, waa nadaafadda. Waa nadaafadda. Nadaafaddu waa haaf iimaanka, waa qeyb ka mida iimaanka nadaafaddu. Waxaa loo baahan yahay marka nadaafadda waxay ku xidhan tahay qofka, waxay ku xidhan tahay goobta, waxay ku xidhan tahay hubka iyo waxaad isticmaalaysa intaba. Nadaafadaada qof inaad horta ogaatid waa muhiim. Qof ahaan nadaafadaada inaad ogaato lamber 1 waa muhiim, ood adigu dib isu fiiriso. Wax walba oo nadaafadda ku tacalluqa qof walba uu yaqaanaa. Dib isu fiiri lamber 1. Qaran baad matalaysaa, ummad baad matalaysaa, adigoo qaab daran oo dhar qaab daran xidhan oo si qaab daran u xidhan oo aan nidaamsanayn oo kala jeedjeeda ha matalin qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagaaga baahan yahay adigoo nadiif ah oo dhar qurux badan qaba oo kuwaad qabta nadaafsada oo isku aadisan inaad qarankaaga matashid hadduu Alla idmo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa naftaada kow inaad ku talageshid oo aad naftaada horta nadaafadda ka bilowdid. Goobta aad degan tihiin aada ku xejisaan. Goobta aad degan tihiin meel kastoo la idin geeyo waa in nadaafadeeda aad ilaalisaan. Halkaa hadda aad joogtaan waad aragtaa quruxda ay leedahay, kama dhigin cid kale, waa ciidankaa jooga, waa idinka waxa ka dhigay. Meel kasta oo tagtaan, taad hadda ku tababaranaysaan iyo taad usoo noqon doontaanba, waxaa la rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Qofna uusan caag meel isaga tuurin, qofna uusan maro meel isaga tuurin, qofna uun nidaam darri una u dhaqmin. Ha la iska ilaaliyo. Waan idinka digayaa, waan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Nadaafadda marka tiinna iyo ta meeshaad ku nooshihiin iyo ta qalabkiinaba oo ku anfacaysa adiga kugu anfacaysa, ninka qorigiisa hagaajistee, tirtirtee, nadiifsada iyo ninka kale isku mid ma aha. Beri xabadda ay dhici weyday iyo sidanay noqotay buu leeyahy, laakiin ka hagaajistee nadaafadda ku dhaqma, si fiican ugu dhaqma, wuxuu noqonayaa qof dhan walba ku guulaysta. Waana shay iimaanka ka mid ah oo diinteennu inoo sheegtay. Waxaan rabaa in nadaafadda lagu dadaalo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena ee mar walba isnadiifiye, nadaafadda ee dahaarada qaata mar walba ee wanaagsan. Waxaan rabaa marka hadduu Alla yidhaaho wax badan, qorax kulul baa jirta, culays badan baa jira, ma idinku sii dheeraynaya, waa idinku dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaad idinkula dardaarmo inaad ilaalisaan sumcadda qarankiina, inaad ilaalisaan sumcadda xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad ilaalisaan sumcadda dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eed matalaysaan, oo aada noqotaan kuwo, maxaa la yidhaahdaye, ka fogaada wax dhammaan sumcaddeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna dhibaato u keenaya. Fursaddan maanta aad hesheen waa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo ah inaad waxbarasho gashaan, inaad maxay ahayde ka heshaan waxbarasho dal aan walaalo nahay oo ah dalalka adduunka ugu xoog badan.
Waxbarashadaasi marka waxay ka bilaabataa halka aad tegaysaan, laakiin kuma dhammaato. Waxaa la rabaa qofku inuu isagu isxilqaamo oo waxa uu baranayo uu.